Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, oo u warramayay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa shaaca ka qaaday in maalinta beritoole oo Khamiisa ay kow tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Islaamka. Waxaana u rajeeyey inay u diyaargaroobaan acmaasha wanaagsan iyo khayrka ay xambaarsan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Cibaadada iyo khayrka bisha barakaysan ee Ramadaan kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay inaga dhigo, ayuu sheegay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland.
Caawa oo ah habeen Khamiis ah, waxaa inoo bilaabmay oo inoo bilatay bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo aynu sugaynay. Waxaynuna soo dhammaysanay bishii Shacbaan oo 30kii inoo dhammaystirmay. Marka caawa waxaa inoo bilaabmayaa bishii Ramadaan. Waxaan markaa aan halkan marka ugu horeysa tahniyad uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, xukuumaddiiyo shacabba, oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha kala duwan ee qaranku leeyahay iyo shacabka intaba. Waxaan halkan uga tahniyadeynayaa soo gelitaanka bisha Ramadaan. Sidii nabigeenuba caleyhi salaatu wasalaam marka bishu ay dhalato uu ugu bishaarayn jiray saxaabadii iyo dadkii wakhtigaa la noolaa, "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak" baa nebigu odhan jiray. Waxaa idiin yimi bishii Ramadaan oo ah bil barakaysan. Farad Allahu caza wajal calaykum siyaama, Ilaahayna wuxuu idinku faral yeelay inaad soontaan. Tuftaxu fiihi abwaabu samaa, albaabada samada ayaa la furaa. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, albaabada naarta jaxiimana waa la xidhaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, shayaadiinta xunxunna waa la xidhxidhaa oo shayaadiinta waaweyn. Lilaahi fiihi leyla, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu bisha Ramadaan ee barakaysan uu dhex dhigay oo Alla uu leeyahay habeen khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. Shahrun man xurima khayrahaa faqad xurim, waa bil qofkii khayrkeeda laga qadiyo kaasi uu noqonaya qof maxruuma oo qatan oo Ilaahay raxmadiisii ka qatan. Sidaa awgeed baynu caawa halkan waxaan u soo fadhiisannay in aanu idiin tahniyadayno dhammaan ummadda oo dhan, ummadda muslimiinta caam ahaan, ummadda reer Somalilandna gaar ahaan, bisha Ramadaan ee inoo bilatay oo aynu muddo dheer sugaynay, oo ah bishii makfirada iyo dembi dhaafka, oo ah bishii waxaweye Qur'aanku soo degay, bishii sabirka, bishii waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu naarta ka xorayn jiray ummadda muslimiinta ah ee bishan oo kale ka faa'iidaysata. Marka waxaan leeyahay, maadaama ay soonku uu ka mid yahay bishan la soomaa arkaantii iyo tiirarkii Islaamka mid ka mid ah, waxaanu faraynaa dhammaan muslimiinta oo dhan wixii codkaygu gaadho in ay u diyaargaroobaan in ay soomaan oo waajibka Ilaahiga ay gutaan, isla markaana cibaadaadka kala duwan ee bishani ay leedahay aynu ka faa'iidaysanno, oo ay kow ka tahay soomka iyo qiyaamu Ramadaanka ama taraawiixda iyo Qur-aanka akhriskiisa, maadaama dhammaan diimaha oo dhammi ay soo degeen bishan oo uu ka mid yahay kitaabkeenna Qur-aanka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddan ku soo dejiyey, u soo dejiyey Allah subxaana wa tacaala in uu Qur-aanku uu soo degay bishan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ramadaan ee Qur-aanku uu soo degay. Marka nebigu caleyh isalaatu wasalaam.
Waxa uu Qur'aanka ku dul akhrin jiray tiraba laba jeer bishan barakaysan Malaku Jibriil. Markaa taas waxay tusinaysaa Nebigu caleyh isalaatu wasalaam Qur'aanka sida uu ahmiyadda u siin jiray, islamarkaana uu saxaabada ugu gubaabin jiray. Waxa kale oo aanu bishan, alxamdulilah, waa bil qabow, iyadoo roobkii iyo raxmaadkii inoo soo beegantay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, ayaa ka hadlay in laysku naxariisto oo dadku ay iska warhayaan, dadka kii Ilaahay waxsiiyeyna uu ka warhayo qofka miskiinka ayaan waxba haysan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa in dadka masaakiinta ah la afursiiyaa oo aynu isu naxariisanaa, oo waxa weeyaan dadka muslimiinta waa walaalo, waana kaljasad alwaaxid, waa jidh qura. Waa inay iska warhayaan oo ay quluubta dadka fuqarada ah ay farxad geliyaan. Dadka aqniyada ah ee hantilayaasha ahi, dad badan sakooyinkooda waxay ku beegaan bishan inay sakada qaybiyaan. Waa inay sakadaasi gaadhaa dadkii mustaxiqiinta ahaa ee mudnaa, waa inay gaadhaa. Waxaan leeyahay isasaamaxa. Dadka muslimiintii waa inay isasaamaxaan oo isu calool samaadaan, si aynu Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa iyo makfiradiisa aynu isugu dhigno. Sida raxmaadka aynu isugu dhigno si lamid ah ayaynu Ilaahay makfiradiisa iyo naxariistiisana aynu inaynu ay tahay inaynu u tacarudno oo aynu Ilaahay isu bandhigno subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan waa bisha uu habeen walba uu dad ka xoreeya naarta. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dhammaanteen, innaga iyo waalidiinteen iyo muslimiinta oo dhanba meelay joogaan, in Ilaahay naarta ka xoreeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala cafiskiisa iyo makfiradiisa uu inagu caam yeelo, raxmaadka iyo barwaaqadaa Ilaahay ina siiyeyna subxaana wa tacaala Ilaahay uu inoo caam, mid caama inooga dhigo oo muslimiintu meelay joogaanba ku caama, beledkan khayrka qabanaa ku khaas ah. Waxa aan leeyahay oo aan ku khatimayaa, waan idin tahniidaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, magaalada Hargeysa.